Dadka midabkoodu caddaanka yahay ayaa ka mid noqday qowmiyadaha hadda ka hordegay dalal ay ka mid tahay qaaradda Afrika, iyagoona markii ugu horreysay qarnigii 17aad u soo haajiray Afrika, sida taariikhyahanadu sheegayaan. Dalalka Afrikaanka ah ee ay degeen dadkan ka soo jeeda qaaradda Yurub ayaa ka kooban 15 waddan, waxaana ka mid a Mozambique, Botswana, Namibiya, Angola iyo weliba South Africa. Sidaasooy tahay, waxaa hareeyey khilaafaad ku saabsan qaybsiga khayraadka ay Afrika hodanka ku tahay iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Sababtuna waa in ay qowmiyadaha caddaanka ah ee calafdoonka ku yimi halkaas iyagoo ku haminaya inay ka faa'iidaystaan khayraadka uu Ilaahay dhulkaas dhigay, iyagoona aan wax tixgelin ah u hayn sidii ay wax un ugu hambayn lahaayeen dadka midowgoodu madowga yahay ee deganaa dhulkan iyaga ka hor kuna abtirsanaya qarniyaal badan, taasoona u dheereed gumaysi ku dhisan midabta koor aan loo meeldayin. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa iyadoo qowmiyadihii caddaanka ah ee qarnigii 17aad u soo calaf doontay qaaradda Afrika ay kuwii madooba ee asal ahaan deganaa halkaas ay ku fahmeen nimcadan ay keligood ka faa'iidaysanayaan, bilaabeenna inay garabka isaga riixaan, taasoo sababtay qayladhaan ka timi in adeeradoodii ay midabka wadaageen ee ku noolaa qaaradda Yurub iyo Ameerika, kuwaasoo ku doodaya in caddaankii ku noolaa qaaradda Afrika loo geysanayo xadgudub lana boobayo xoolahooda. Tan ayaana timi markii madaxweynaha Maraykanka waa Donald Trump uu sheegay inuusan jiri doonin mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka oo ka qaybgeli doona shir madaxeedka kooxda G20 ee ka dhici doona Koonfur Afrika dabayaaqada bishan, sababa uu ku sheegay inay ka mid tahay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul aadanaha oo loo geysanayo dadka midabkoodu caddaanka yahay ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social Media ayuu Trump ku sheegay inay ceeb weyn tahay in shirka G20 lagu qabto dalka Koonfur Afrika, iyadoo dadka walaalaheenna ee ka soo jeeda Netherland, Faransiiska iyo Jarmalka la dilayo lana gowracayo, iyadoo ay weliba taasi u dheer tahay dhulkooda iyo beerahooda oo si sharci darro ah looga qaadanayo. Isagoona hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in shirka G20 ee sanadkan 2026da loo soo wareejiyo magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa J.D. Vance oo la filaya inuu ka qayb galo shirka G20 ee lagu qabanayo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika inta u dhexaysa 22da ilaa iyo 23da bisha Nofembar ayaa hadda la baajiyey safarkiisa, sida ay sheegayaan ilo xogagaal ah oo arrintan si dhow ula socda. Horaantii sanadkan ayayna ahayd markii xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu isna ka baaqday shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee G20 kaasoo lagu qabtay Koonfur Afrika, taasoo haysa madaxtinimada G20 laga soo bilaabo bishii Disembar 2024tii ilaa iyo Nofembar 2025ta. Sanad kasta mid ka mida dowladaha xubinta ka ah ururkan ayaa martigelisa shir madaxeedka G20-ga, taasoo dejisa ajandaha shirka looga hadlayo, iyadoona Maraykanku uu noqon doono dalka ku xiga Koonfur Afrika ee la wareegaya madaxtinimada G20-ga markay muddadeedu dhammaato. Iyadoona jawaab ay ka bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ay ku tilmaantay go'aankaas dowladda Maraykanka mid nasiib darro ah, waxayna mar kale diiday eedeymaha ka soo yeeraya Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, ee ah in dadka caddaanka ah ee dalkaas ku nool lagu takooro ama lagu dhibaateeyo sababo la xiriira jinsiyadooda, iyadoona Koonfur Afrika ay tahay dal ay dadka madow ku tira badan yihiin. Haddaba waa maxay ajandaha dowladaha ku midoobay G20-ga? G20 waxaa la aasaasay 1999kii kadib markii ay dhacday dhibaatadii dhaqaale ee Aasiya, taasoo socotay 1997dii ilaa iyo 1998dii, waxayna markii hore ahayd madal aan rasmi ahayn oo ay ku kulmaan wasiirada maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalalka ugu horreeya warshadaha iyo kuwa soo koraya, si ay uga wada hadlaan xasiloonida dhaqaale ee dalalka caalamka.
Iyadoo markii dambena la ballaariyay, ajadaheedana lagu soo daray arrimo kale oo ay ka mid yihiin ganacsiga, isbeddelka cimilada, caafimaadka, beeraha, tamarta iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa. Waddamada ka tirsan G20 ayaa la aaminsan yahay inay haystaan in ka badan 85% hantida adduunka, iyadoona shir madaxeedka ugu horreeyay la qabtay sanadkii 2008-dii si looga jawaabo jahawareerkii maaliyadeed ee soo wajahay adduunka, korna loogu qaado iskaashiga caalamiga ah ee xagga dhaqaalaha. Isku soo duubo, dowladda South Africa ayaa ku tilmaantay eedaha ah in bulshada caddaanka ah ee halkaas ku nool lagu hayo cadaadis mid aan sal iyo baar lahayn, laguna maran habaabinayo ra'yul caalamka. Dhowaan ayayna ahayd markii madaxweynaha South Africa, waa Cyril Ramaphosa, uu booqday Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, halkaasoona uu Donald Trump ku soo bandhigay warbaahinta horteeda sawir laga qabtay muuqaal ay hore u duubtay wakaaladda wararka ee Reuters, kaas oo muujinaya dad meyd ah oo gaari lagu daabulayo. Sawirkan oo sida la xaqiijiyey laga qaaday magaalada Goma ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo 3-dii Febraayo 2025-tii, taasoona uu Donald Trump ugu halqabsaday dhiggiisa Koonfur Afrika, waa Cyril Ramaphosa, inay yihiin dadkii caddaanka ahaa ee reer South Africa oo xasuuq ba'ani ku socdo. Laakiinse sida ay caddaysay wakaaladda Reuters, muuqaalka sawirka ayaa ahaa xabaalwadareed ka dhashay dagaalkii Gooma ku dhex maray ciidamada dowladda Congo iyo kooxda M23. Waxaana sawirka soo qaaday filim qaadaha Reuters, waa ninka lagu magacaabo Dijafar Alkantanti. Tan ayaana muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka ay ku jirto caadifad ku dhisan jinsiyad jeclaysi, iyadoona la wada og yahay in caddaanka South Africa oo calafraadis u yimi qarnigii 17aad dalkaas ay bilaabeen 1948-dii midab kala soc ku dhisan mabda'a kala sarraynta, iyagoona wakhtigaas xasuuqay kumanaan dadka madowga ah. Waxaana xusid mudan hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dadka madow ka soo jeeday, waa Nelson Rolihlahla Mandela, in si xaqdarro ah loogu hayay 27 sano xabsi ku yaala jasiiradda geeri go'anta ah ee Robben Island. Nelson Mandela oo ku dhashay 18-kii Julaay 1918-kii tuulo yar oo lagu magacaabo Mvezo, isagoona ahaa macalin uuna dhalay caaqil ka mid a caaqilada deegaankiisa, ayaa hormuud u noqday halgan qaatay noloshiisii intii badnayd sidii loo heli lahaa waddan South Africa ah oo ay dadkiisu siman yihiin, taasoo uu ku guulaystay 10-kii May 1994-tii. Isagoona da'diisu markaas ahayd 76 jir ayuu taariikhda ku galay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah oo loo soo doorto oo ay dalka South Africa yeelato. Waxaana ka mid ahaa erayadii khudbaddii uu maalintaas jeediyey.
Ourselves to the construction of a complete, just, and lasting peace. We have triumphed in the effort to implant hope in the breasts of the millions of our people. We enter into a covenant that we shall build a society in which all South Africans, both black and white, will be able to walk tall without any fear in their hearts, assured of their inalienable right to human dignity. A rainbow nation at peace with itself and the world.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.